Sanaa hogaaminta iyo wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhexaysa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan halkan ka caddeeyo in war-saxaafadeedyada ka soo baxay Kismaayo in ay u baahnaayeen in ay noqoto mid wada tashi iyo hufnaan iyo isla talin iyo wada fadhi lagu fikiro, oo ay ahaato mid lagaga faa'iidaysanayo dhibaatooyinka ka jira gobolladeenna iyo deegaankeenna, iyadoo la doonayo in la samato bixiyo ummaddeenna, in aan loo baahnayn wakhtigan hadda ah khilaaf ummadda Soomaaliyeed ay ku sii socoto ilaa inay ka gudubto midkii hore. Dowlad goboleedyada oo runtii aan hubno in hankooda dowladnimo jacaylkooda uu ka sarreeyo intaas, balse waxaa qoraalka ka soo baxay shirka laga dhadhansan karaa aragtiyo iyo riyooyin daciif ah oo gadaal ka taagan yihiin dad aan jeclayn dowladnimada iyo midnimada. Madaxda Soomaaliyeed ee qaranka waxaan u caddaynaynaa in go'aanada shirka Kismaayo aysan matali karin mabaadi'da iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Sidaa darteed waxaan u baahannahay sidaa darteed midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya waa muqadas. Sidaa darteed waxaa ugu baaqaynaa cid walba oo mas'uuliyad u haysa ummadda Soomaaliyeed in aan la isku liqaafin iyo inaan la isku xirin danaha siyaasadeed iyo midda shakhsi iyo danta ummadda Soomaaliyeed in ka badan 20 sano oo uu dhibaatooyin colaad iyo abaaro ay ragaadinayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan, ayna muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo dimuqraadiyo, si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ku dhow soo ragaadiyey si looga gudbo. Taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo oo ummadda loogu shaqeeyo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, waana idiin mahad celinaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.